Hadda telefoonka khadka si toosa waxaa ugu jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub, oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay gobolada Somaliland qaar ka mid ah. Wasiir Siciid, ugu horeyn ku telefishinka Bulsho oo hadda si toos aad ugu jirto khadka telefoonka.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Qodobo ayaa dhowaan soo baxay dowladda Jabuuti soo saartay. Somaliland waxay sheegtay qodobada iyaga iyo Jabuuti inaanay si qoraalku uu khaldamay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay, bal qodobadaas si kooban u sharax.
Wallahi dee mar haddii wasiirka khaarijiga ka hadlay arrintaa, in hadalku intaasu ku kooban yahay, Adna Aadan Ismaaciilna way kaabtay. Marka waxay la tahay dadku inay shakiga iska saaraan oo tuhumada badan iyo shakiga iska saaraan, kuma kalsoonaadaan mas-uuliyiintooda. Maxaa yeelay waanu sheegnay waxyaabahan imika aanu ka wada hadlayno. Horta asal ahaan waxay shirarkii hore ilaa lixda ahaa ee dhowrka dal lagu galay ilaa London kasoo bilaabmay, waxyaabihii lagu heshiiyey aanay fulinin qolada koonfurtu inay fuliyaan bay arrintoo dhan horta ku koobnayd. Haddii kale aan wadahadal kale la gelin, tii hore la fuliyo muujiye. Wax kaloo cusub oo arrinta lasoo geliyena ma jiro. Steps-ka kale ee la qaadayo ee wadahadalkeena ama kala baxeena ama isu taggeena waxay ku xidhan tahay horta wixii hore in laisu rumeeyo oo meesha ay ka baxdo dee waxyaabahan inta shir la isugu yimaado aan la fulinayn. Taa haddii la fuliyo, tallaabooyinka kale loo gudbiyo. Haddii la fulin waayona, dee cidi wax isku haamini mayso. Marka markaan soo gaabiyana, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdii qodobna waa saddexdaa qodob ee guddi hoosaadyada loo sameeyey: taa amniga, ta dhaqaalaha mucaawanada caalamku inuu siiyo oo gaar isaga qaataan reer koonfureedku, iyo tan maxaanku idhahdayey duulista hawada ee in hawadu ay dee ama aynu co-managementka ku qoran meesha Soomaaliya iyo Somaliland wada yeelato, ama dee lagu kala baxo, qolo walba teeda maamulato. Marka waxyaabaha kale oo dhami waa waxaan dadku mala awaalaya ama ka hadlaya, waa waxaan weli la gaarin, lama furin.
Laakiin bulshadu waxay hadal haysaa arrinta isu socodka. Dadku waxay leeyihiin isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya haddii la furo waxay tallaabo u tahay in midnimadii loo sii dhawaado. Waa maxay sababta dhaqanka, ciyaartooyga iyo dadka kaleba loogu ogolaado inay isu socdaan?
Horta waxa weeyaan qoladan nimankii koonfur kaafii kala dheeri weye arrinteenu. Habeenkii waan ka hadalnay ee shirku markii aanu ismari weynay aanu shir ka baxnay, waxaanu ka hadalnay, waxaanu ka baxnay waxay ahayd isdhexgalka ay sheegayaan. Isdhexgalka dadka waxaa isdhexgala dadku wuu isqoonsaday, wuu isku dhacay, burbur baa ku yimid dowladdii naga dhexaysay, waynu kala tashanay. Inakoon heshiin dadku isdhexgeli maayaan. Dadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ee way isdhex maraan wixii aan siyaasad iyo mu'aamarad kale iyo nabadgelyo darro keenayn. Shanta Soomaaliyeedba way isdhex maraan. Waad ogtoo koonfuri way ka buuxdaa Hargeysa, Burco way ka buuxdaa, Berbera, magaalo madaxdoona dhan way ka buuxdaa, Boorama way ka buuxdaa, jaamacadaha dhiganayaan, meel kasta way ka buuxdaan. Laakiin ninka damacsan isaga oo Xamar xukuma inuu Hargeysa yimaado u suurageli mayso ilaa ama aynu shaqoonsano ama aynu de wax ku heshiino. Ciyaarahan iyo waxana waa iska sheeka caruureed. Waxa wada ciyaara oo isu soo gala oo isu yimaada dad heshiiyey, heshiis baa waxaasoo dhan ka horeeya. Marka waa doodii reer koonfureedka waxaa lagu sheegayaa ee wax innaka aynu weli gaadhnay maaha. Wadahadalkuna waa maraaxil. Marxaladan koowaad wixii hore lagu heshiiyey baynu ka wada hadlaynaa in laysu rumeeyo. Marxaladda labaadna wixii kale ee dee macquula ama masiiriya baa laga wada hadli doonaa insha Allah.
Soo qodobadani kumay jirin isfahamkii ay baahisay madaxtooyada Somaliland ee Facebookeeda la dhigay ee dowladda Jabuuti ay soo saartay.
Waxaan horta ku wareegaalisanaysaan waxa weeye waa communique ama warmurtiyeed weeye. Wax aan legal sharciyad maaha, waa uun hadal un dadka la maqashiinayo oo kamida doodii iyo wixii lagu hadlayay ama wixii meelihii la isla soo dhadhawaaday. Marka haddaad aniga i weydiisay xogogaalnimo, habeenkiina waan ka hadlay meeshaan kasoo baxnay. Reer koonfureedku sida aad sheegaysa waxay doonayaan in la isdhex galo. Isdhexgallo wuxuu yimaadaa marka dadku heshiiyo. Dadkii caadiga ahaa ee common peopleka ahaa ee imikaba isdhex socdayna sidii bay u soconayaan. Wixii mudaro u keenaya jiritaankeena ee ama siyaasad ah ama nabadgelyadana wuxu dhimayana, dee xuduud baynu leenahay oo immigration baynu leenahay oo taas baynu leenahay, oo kii cidina ma laabin mana laabi doonto.
Marka waxaad leedahay ma jirto heshiis dhinaca laga gaadhay arrimaha sportiska inay ciyaaryahaninta halkan ka tagaan ama halkaa tagaan ama siyaasi.
Waa dooduna reer koonfureedku soo jeediyeen, wax final ah oo go-aan laga gaadho ma jiro. Guddi hoose adiyaa shaqaynaya, dabeedna sirar kaloo waaweyn baa la isugu imanaya.
Doorasha ayaa Soomaaliya dhowaan ka dhacaysa, waxaa la dooranaya baarlamaankii.
Waxay idhahdeen xildhibaanada Somaliland u matalaya aqalka hoose waxa laga soo dooranayaa, lagu dooranaya magaalada Muqdisho. Dhaqankii baa kamid a dadkaad fasaxdeen iyo isu socodkii caadiga. Bal ka war haddii Somaliland darin badan ay halkaa tagaan oo ay doorashadaa ka qayb qaataan.
Waxba kama jiraan, waxa la fasaxay oo dhaqan iyo waxaad sheegaysaa midna ma jiro. Nin wixii ay Somaliland ku tashatay la dastuurkooda qorayay ee shuruucdooda qoraysay sidii bay u shaqaynayaan. Ninkii ku xadgudbaya ee reer Somalilandna sharcigii u yaalay unbaa u yaala. Ciddii imika inaga maqan ee dalka iyadoo u dhalatay dalka dee ka maqan ee matalan xil haysaana sidii berigii horeba shuruucdeeda ahayd bay tay. Cid aan xil hayninna cid awalba ma diidi jirin. Marka halkaa waxay la tahay wax badan oo lasii wareegaa kuma jiraan.
Macaali wasiir, xisbiyada mucaaradka ah abwaano waxay leeyihiin guddidu qodobo ayay qarinayaan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta mid waa jecelay, midna waa la yaabanahay. Mid waa jecelo dadku inay ufeejignoodaan masiirkooda ay ka warhayaan. Sidaan aniguba u jecelay baan ayagana ula jecelay inay berber taagnaadaan xukuumadooda, ka warhayaan hadday wax qaloocinaysa haddii kale. Laakiin tuhum daana oo dadka lagu majxaraabhabaabinayo looma baahno. Waxa la qarinayaana ma jiro. Dadkana waa dadkii loo doortay dowladnimadan, waa dadkii talada lahaa, waa dadkii dalka wax ku lahaa. Ninka naftiisa iyo dalkiisa khaayimaya Ilaahay dee ayaanu u naxariisan aakhiro.
Dadku wasiir waxay leeyihiin lacag ayay dhaafseen masiirka Somaliland ee madaxweynaha iyo wafdigiisu. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Waa arrin laydii jeedinayo eedeynta waad maqashay.
Waxaan ku odhan lahaa waa sheeka caruurada, wax nin weyn la weydiiye maahe. Lacagi ma jartaa Somaliland? Xagee taala lacagta jaraysaa? Waana cay weeye waa laga xisoodo madaxda. Haddaan la ixtiraamin madaxda, la isberber taagin, macna la-aan bay noqonaysaa taladeena.
Wadahadalladu siday sii noqon doonaan, sidee sii soconayaan?
Wadahadallada anigu kolley werwer fara badan baan ka qabaa, laakiin mar haddii la bilaabay caalamkuna dee inagu dhex joogo, wax badanna iska bedeleen oo imika guddi ina dhexdhexaadinaysaana jiraan, dad kale oo hawsha dabada ka wada oo dowladii waaweynaana ay jiraan. Inaku garteenaynu naqsanaynaa, doogeenana waa sheeganaynaa, kana gacan taagan mayno. Waxaanaynu ku doonaynaa inaynu ku gaarno masiirkeenii aynu rabnay ee gooni istaagga iyo ictiraafka ahaa.
Werwer baan ka qabaa baad tiri, werwerkaas waa mid noceeya wasiir?
Ya.
Waxaad tiri werwer baan wadahadalladaa ka qabaa anigu shaksiyan Siciid ahaan. Werwerkaasi muxuu noqonayaa?
Wadahadallada werarkaan ka qabaa waxa weye qoladaasaan diyaar ahayn, qoladaas saaxiibadeena ayaan diyaar ahayn, daacadna ka ahayn mararka qaarkood markaad eegto.
Soomaaliya ad ujeedaa?
Ha.
Wasiir, maalmihii lasoo dhaafay safar ayaad ku maraysay gobolada bariga Somaliland. Safarkaas ujeedadiisu muxuu ahaa?
Safarkii aan maalintii dhaweyd ku tegay gobolka Saaxil wuxuu ahaa kormeer shaqo oo wasaaradeydan ku kooban iyo xoolo iyo maxjaradan xoolaha dhoofiya oo aan ku dardargelinayno un xoolaheena iyo caafimaadkiisa iyo shuruudaha ku xidhan loo hirgeliyo, oo aynu maalinka maanta la isaga kaashado dadka bacmushtariga ah ee xoolaha dhoofiya iyo wasaaradda iyo maxjarada iyo dekeda iyo dhammaan layska kaashado oo si habsami si ay ugu socoto shaqadaas oonay xaraaqiba iman. Ayay ahayd arrintaasu, waanay noo soo dhamaatay.
Macaali wasiir, waxaan la soconnaa in Somaliland xoolo badan u diri jirtay Sacuudi Arabia. Xajkii baa la baajiyey. Waxaa la yidhi dad 1000 qof ku dhow oo keliya sanadkan ha kasoo qayb galeen xajka. Xoolihii ay reer Somaliland xoolo dhaqatadu u diri jireen dalka xajka ee Sacuudi Arabia, Somaliland suuq kale ma u heshay ilaa hadda, sacaadatu wasiir?
Wallahi xoolaha xoolo badan baa laga diri jiray dekeda Berbera oo xoolaha Soomaalida ma odhan karo xoola Somaliland aqoon leeda wey, laakiin xoolaha Soomaalida weligeedba dekeda koowaad ee xoolahu ka dhoofaan Berberay ahayd. Malaayiinna way gaari jirtay waqtiyada xashka. Marka dee xanuunkan yimid dartii waata la xiray goobihii cibaadada, waata la maalinkan maanta ah la joojiyey xashkii ama la yareeyey. Marka taasaa keentay oo sabab oo ah. Laakiin innaka kolley haddii xoolihii soconayaan oo aanay iska keen taagin waxoogaa wanaagsantii, laakiin waxay ku ficnaan lahayd in dee xashku furayo. Taana masiibo guud baa timi oo caalamka o dhan ku timi oo dee loo joojiyey.
Markaa Somaliland weli suuq kale ma heshay oo dalalkii kale caalamka ah ama khaliijka ahaa ma isku dayeysaa in xoolihii sanadka ay u suuqeyso xoolaheeda xoolo dhaqatada dhaqato?
Kolleyba hadda haba yaraadeena dhowr dal oo kale oo carbeed oo aynu waxu dhoofdhoofinaa waa jiraan, oo sida Cumaan oo kale, Imaaraadka, Baxrain, Yaman, maxaan ku dhahaay, dhulalkan kale ee la yidhaahdo geelba hoo batee Masaarida. Marka waa furanta dekedeena iyo dee ciddii baahi xoolaad hayso ama meeshii suuq laga helaba waa loo diraa imikaba.
Waxaa kaloo jirtay hilib kala qalo oo kawaano casri oo laga sameeyey magaalada Berbera, loo dhoofin jiray magaalada dalka Cumaan, oo iyadana koonfurka dartii loo joojiyey. Marka koonfurka hadduu istaagana dib loo soo celinayo. Marka dadaalku waa badan yahay.
Wasiir, aad baad mahadsantahay Siciid Sulub.